Kiiskii naxdinta lahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo weli hadalhayntiisu way taagan tahay. Dad badan ayaa aad ugu falceliyay dhacdadani, waxayna muujiyeen carro aad u xooggan maadaama gabadhani aanan waxba galabsan si xaqdarro ay ku weyday nafteeda. Dhacdadani waxay noqotay mid gilgishay dhammaan qalbiyadeenna. Daawade, intaanan muuqaalka aanan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garayso, wixii commenti ama faalana hoos aad noogu reebto. Mahadsanid.
Daaqada qataarkiisa bay maalin iyadoo qadeynaysa qataarkiisa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa. Baa anoo qolkeyga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray.
Haweeneydii geysatay falkan argagaxa leh ee Hodan ayaa maalmahan waxay gacanta ugu jirtay laamaha amniga, waxaana kiiskeedii loo gudbiyey maxkamadda. Maanta waxay kasoo muuqatay dhageysiyo hordhac leh, halkaasoo dacwadda rasmiga ah lagaga bilaabay, loona arko inay tahay kiis culus oo u baahan in si qoto dheer loo baaro. Inta lagu jiro baaritaanka waxaa soo baxayo cadeymo cusub ay ka mid yihiin muuqaalo laga helay moobeelkeeda.
U keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda.
Muuqaalkan waxaa laga arkayay gabadha markaasi jirdil iyo garaacis ku socoto, iyada oo markaasi ashahaadanaysa. Waxay ku dhawaaqaysay erayo haddaad maqasho aadan ceshan karin ilmadaada. Subxaanallah. Saraakiisha baaritaanka wada waxay sheegeen in weli la aruurinayo xogo badan,
Waa ay isku xiran naftaa ka baxaysa.
islamarkaana la wareysanayo dad markaasi ku dhowaa dhacdada. Dhacdadani sidoo kale waxay daaha ka fiiday su'aalo tirabeel ah oo markaasi ku saabsan mas'uuliyad darrada waalidnimo, midda darisnimo iyo doorka bulshadaba. Waxaana isweydiin mudan, sidee ayay ku suurta gashay in gabar yar dhib sidaan u weyn ay marto iyada oo aanan cidna gargaar u fidinin? Culimada, waxgaradka iyo bulshadaba ayaa bilaabay inay ka hadlaan muhiimadda ilaalinta carruurta, gaar ahaan gabdhaha yaryar oo aad u nugul, waxayna ku baaqayaan in la helo sharciyo iyo hanaan adag oo si dhab ah uga hortaga xadgudub kasta oo markaasi ka dhaca wadanka. Dhammaan shacabka waxay indhaha ku hayaan maxkamadda iyo go'aanka ka soo bixi doona. Dadku waxay rajeynayaan in kiiskani uu noqdo cashir adag oo ka hortaga in dhibaatooyin la mid ah ay mustaqbalka mar kale ay dhacaan, islamarkaana cadaaladdu ay noqoto mid muuqata oo waarta. Daawada, intaan haddaa mar labaad ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like garayso, YouTube-keenana aad subscribe garayso. Wixii commenti ah waa dhankaaga. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.